Wadnaha oo laba meelood daloola, isaga oo xidid xidhan yahay, iyadoo aanay kasoo bixi karin saxaradu. Kadibna docdaa laga dalooshay, 9 bilood bay docda ka dalooshay.
Si halkaa markaa?
Halkaas tuubbaa ka qaadi jirtay saxarada. Haddana waxaa loo soo duway dabadii. Dabadii haddii loo soo duway, waxaanay lahayn wax kantaroolo saxaradii, oo way iska soconaysaa saxara. Caruurtu waa 10 caruura, iyada mooye sagaal kale ayii jooga. Aniga iyo iyada iyaga iyo iyada markaan la wareegayo, sagaalkii kale way iga dayacan yihiin. Waxbarashadoodii cidhiidhi bay ku jirtaa, cunto karintoodii cidhiidhi bay ku jirtaa. Waxaan geeyey markii hore Uganda, waxaan geeyey Addis Ababa, waxaan geeyey Hargeysa, waxaan geeyey Xamar. Intaa wax loogu soo furay dabadii.
Halkani waa guriga ay magaalada Ceerigaabo ka degan tahay Khadre Cabdulaahi Jibriil, oo ah hooyo haysata 10 ciyaal ah, isla markaasina ay ka xanuunsanayso inan taasi oo wadnuhu daloolo, isla markaasina muddo badan ay la daalaadhacaysay. Telefishinka MMTV ayaa halkan ku soo booqday. Bal Khadra ayaa nooga warrami doonta duruufaha kala duwan ee ay la soo martay ilmahan yari.
Waxaa iga xanuunsanaysaa inantan yar oo magaceeda la yidhaahdo Cawo Siciid Maxamed. Waxay la daalaadhacaysaa xanuunka wadna daloolka, wadnaha oo laba meelood daloola, isaga oo xidid xidhan yahay, qaybta saxarada oo xidhnayd markii hore, haddanse afar qaliin lagu sameeyey caloosha. Qaybta saxarada waa la furay, laakiin waxaanu Ilaahay qadarin in ay celiso saxaradii, oo waxay iska soconaysa saxaradii halkii ay xadayn lahayd. Waxada ma laha. Waxaana keenaya wax la markii hore lafta dhabarka baa hiciri ka maqnayd, hicirta oo la yiri waxa lagu qalayaa Hindiya oo wax lagu gelinaya carjow, wadnahana waxa lagu qalayaa Hindiya. Wax qarasha iyo wax adduuna oo aan Hindiya ku gaadhsiiyana aan u waayay. Marka dadka muslimka ah waxaan ka codsanayaa in ay igu soo caawiyaan meel kasta ay joogaan, dhaqaale aan ilmaha yar ee tacabsan dhakhtar ku geeyo, intaa oo qaliinna hore usoo maray.
Markaa wadnuhuna wuu daloolaa.
Haa, wadnuhu wuu daloolaa.
Saxaradiina maxay ahayd toolay?
Haa, marka hore way xidhnay.
Way xidhan tahay.
Haa.
Haye.
Marka waxaan u waayay wax dhaqaalo aan ku geeyo meel laba. Waxaan geeyey markii hore Uganda, waxaan geeyey Addis Ababa, waxaan geeyey Hargeysa, waxaan geeyey Xamar. Intaa wax loogu soo furay dabadii, laakiin waxaanay kantaroolin saxaradii oo kontaroolkii ayaa ka lumay.
Markii hore xaggee ka saxaroonaysay?
Markii hore waxay ka saxaroonaysay de saxaraba meelba kama saxaroonayn, saxarada iyo kaadida hal meel bay wada marayeen, iyadoo aanay kasoo bixi karin saxaradu. Kadibna docdaa laga dalooshay, 9 bilood bay docda ka dalooshay.
Si halkaa markaa?
Halkaas tuubbaa ka qaadi jirtay saxarada. Haddana waxaa loo soo duway dabadii. Dabadii haddii loo soo duway, waxaanay lahayn wax kantaroolo saxaradii, oo way iska soconaysaa saxaradu.
Waayahay. Markaa bal qaliinadana aad gashay, qarashka yaa kaa saaciday?
Dadka muslimiinta baa markii hore waxay ii ururiyeen wax qarasha, dhakhaatiir, intii aan diyaarad raaca iyo masaariifta iyo qaliinada qayb aan iskaga bixiyey, qaybna waa la iigu tuburacay qaliimada, oo dhakhtarka Talyaaniga baa mar Uganda ii diray. Marka uu Uganda ii diray, qaliinka diyaarad raaca iyo masaariifta iyo waxaas baan iska bixiyey, laakiin waxa ay iigu soo sameeyeen qaliinka tuburuc, docda ay kasoo dalooliyeen, laakiin intii kale qarashaadka waan iska bixiyey.
Waayahay.
Oo Hargeysa.
Carruurtu waa imisa?
Caruurtu waa 10 caruura, iyada mooye sagaal kale ayii jooga. Aniga iyo iyada iyo iyaga iyo iyada markaan la wareegayo, sagaalkii kale way iga dayacan yihiin. Waxbarashadoodii cidhiidhi bay ku jirtaa, cunto karintoodu cidhiidhi bay ku jirtaa. Hadda markaan dhakhtar ka bixi waayey, Ilaahay khayr ha siiyo Mustafa Muuse wuxuu iigu deeqay oksijiinta. Oksijiinta markaa waxaan ku xidhaa gurigay u dhex taallaa, sidaasunbaa oksijiintaas ugu xidhan tahay. Marka waxay haysato tabaalada. Waxaan doonayaa dadka muslimka ah meel kasta ay joogaan, dal iyo debed, inay tabaalada iga soo saaraan.
Waayahay. Bal ummadda lambarkaaga u yeedhiyo magacaaga.
Magacaygu waa aniga ah Khadre Cabdilaahi Jibriil. Lambarkayguna waxaa weeye ka telesoontahay 421 40 buuxa 65. Golistuna waxaa weeye 6202876.
Maxaa soo baxaya?
Waxaa soo baxaya Khadre Cabdilaahi Jibriil labadaba. Marka dadka muslimka ah waxaan ka codsanayaa In ay igu soo caawiyaan meel kasta ay joogaan dhaqaale aan ilmaha yar ee tacabsan dhakhtar ku geeyo, intaa oo qaliinna hore usoo maray.
Warsame Kaafi Cabdirashiid, telefishinka MMTV, magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.